Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga ka qarsoon? Xalay ilaa iyo hadda idin hadlayo oo ah subax hore, waxaa socda howlgal weyn oo ay sameynayaan ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor oo fulinaya amarka Odawaa, islamarkaana guureynaya duurka, gaar ahaan howdka Sumadaale iyo Bursha Sheekh oo ah dhul howda, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysay oo halkaa lagu tuhmayey. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan bariga Hiiraan ayagana xalay waxa ay sameeyeen howlgal kale oo adag oo kooxda Al-Shabaab rag waaweyn oo saraakiil ah loogu dilay, islamarkaana ka dhacay degmada Halgan iyo deegaanada hoostaga iyo sidoo kale deegaano kale oo jiinka webiga xiga. Bariga Hiiraan macaawisleyda ku sugan ee Xawaadle waxaa lagu amray in ay garab istaagaan ciidanka, islamarkaana deegaanka Awoorey oo aan ognahay in Al-Shabaab ay la wareegeen shalay, weliba si fudud, weliba dagaal uusan ku dhicin oo ciidanka isaga soo baxeen howlo amni awgood, in ay dib ugu laabteen, islamarkaana ay howlgal weyn halkaasi ka sameeyeen. Qolo Al-Shabaab oo maladiin ku imaanaya dhahayna halkaasi loogu galay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xalay saqdii dhexe ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa ay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanka Beycadda la yiraahdo, waxa ayna sidoo kale sii mareen Ceelgaras oo iyadana ah deegaan kale oo dhowaanba ay ku sugnaayeen ciidamo Macaawisley ah oo u dhashay beesha Duduble ee degta deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa saaka inaan muuqaalkeena ku lafa gurno. Marka hore like sar fiidiyogan, channelkan subscribe inoo soo dheh si aan u helna saaxiib adigoo kale ah. Kumahadsanid. Waa tahay, xalay ciidanka kumaandoska Danab maysan harsanin oo maysan hurdin, oo waxaa lagu amray in ay guureeyaan islamarkaana howdka ay qulqulaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa habeen kasta awaamir soo saara kuna amray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan ku jirin xero, islamarkaana aan loogu imaanin oo ay guureeyaan oo Al-Shabaab ay bartooda ay ugu tagaan oo ay howlgallo soo fuliyaan. Odowaa Yuusuf Raage marka uu amarkan bixinayay waxa uu ka fikirayay qodobka ah in kooxda Al-Shabaab aan si kale loogu adkaan karin oo keliya ay tahay in habeenkii loo guureeyo oo loogu tago fadhiyada iyo meelaha ay ku dhuumaaleystaan oo ay isugu soo baxaan oo kasoo qorsheeyaan howlgallada ay xerooyinka kusoo qaadaan. Ciidanka ayaa waxaa lagu amray in telefoon aan lagu arki karin askarigii oo ay guureeyaan, keliya loo ogol yahay fooneeyaha ay ciidanku isticmaalaan. Sidoo kale askariga sahaydiisa iyo rasaastiisa uu ku qaata dhabarka oo uusan jirin wax gaari ah, islamarkaana la lugeeyo oo weliba howlgallo laga soo fuliyo deegaano waaweyn oo saacado dhaadheer loo soconayo mararka qaar. Degmada Aadan Yabaal oo ah meesha ugu weyn ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo, ciidan noociisana la isugu geeyey oo ay ku sugan yihiin taliya Odawaa, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ninka la yiraahdo iyo rag kaloo ganacsata oo Liibaan Shuluq uu qeyb ka yahay ay ku sugan yihiin, ayaa ciidanku waxaa lagu amraa in degmada aysan joogin oo ay deegaanada korkore aadaan oo halkaasi ka waardiiyaan amniga madaxda halkaasi ku sugan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodiisa ugu badan waxa ay taalaa gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkani waxaa ka socda hardan weyn oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lasaga celinayo. Waxaa ciidamadu la amraa mar kastaba in ay dhaqaaqaan oo ay u hoggaansamaan awaamirta madaxda, islamarkaana wixii loo diro ay qabtaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa asagana sidoo kale fulinaya amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ciidanku uu aado Aaga iyo Ceelbuur, halkaasna uu howlgal ka sameeyo, sidoo kalena Ceelbuur gacanta lagu soo dhigo inta aan la gaarin 15-ka Meey oo ah maalintii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaa si fiican isu fahmay, islana jaan qaaday, islamarkaana ciidanku hab wacan oo noociisa aan hore loo arkin lana caashaqay fulinaya, weliba taagan furmaha dagaalka oo ay ka muuqato duruufta ciidanka ka muuqato kale, kuna jiro dhufaysyo oo aan hurdin habeenkii naftirkooda. Waa tahay, dhanka kale Galgaduud ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa ayagana dhankooda lagu amray in ay Shabaab xaggaasi nafis ka helin oo xaggaa laga soo caburiyo howlgalka Shabeellada Dhexe ka socdo, sidoo kale Galgaduudna uu kasoo socdo, Hiiraan uu kasoo socdo, sidaa Al-Shabaab meelay ku carsadaan ama meelay ku dhuuntaan ay waayaan oo ay dhaawacooda kusoo dabiibtaan, oo keliya ay u furan tahay inay isdhiibaan amaba halkooda lagu dilo. Ninka la yidhaahda Kaba ku Tukada ayaa la tuhunsan yahay in uu ku dhuumanayo Ceelbuur.
Sababtoo ah ninkan waxa uu ka cararay Shabeellada Dhexe, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaano waaweyn oo uu ninkani saldhig u ahaa, islamarkaana uu ku xukumi jiray dadka deegaanka, weliba nafta ugu keenay. Ninkani ayaa Al-Shabaab u qaabilsan beesha Abgaal iyo gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo uu reerkiisa degaan. Ninkani waxa uu ku dhuuntaa Ceel Buur, mana haysto meel kale uu cararo. Saa awgeed markay duqeymo yimaadaanna wuxuu u cararaa deegaano yaryar oo ay ciidanku fahansan yihiin, uu ciidanku duqeyntooda ugu dhunto. Sidoo kale markii uu dagaal lasoo qaadana waxa u baxsadaa deegaano kale oo gobolka Galgaduud ah, halkaa uu ku dhumaalaysto. Duqeymo waaweyn ayaa ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaa oo lagu baacsado kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loogu dabagalo meel kasta ay ku jiraan, islamarkaana rag saraakiila loogu dilo. Duqeymo meelaha waaweyn ay ka dhacaan ayaa ah deegaanka Bursho Sheekh iyo Sumadaale iyo deegaano kale oo hoostaga oo hooda, kuwa ay Al-Shabaab ku dhuumaalaystaan. Guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe hadda waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa isaga qaxay, maadaama ay diideen in ay dagaalamaan oo ay ciidanku garab siiyaan oo ay howlgalka dhankooda ka soo galaan. Beesha la yidhaahdo Agoonyar ee ka farcanta Abgaal ee uu madaxweynaha u yahay Shariif Sheekh andhehe xildhibaanku u yahay Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne hore ayaa Xasan Sheekh isku dhacsan yihiin, waxa ayna diidan yihiin habmaamulka Xasan Sheekh iyo ragga uu meesha keensaday, maadaama ayaga doorkoodii ama kaalintoodii uu xaqiray madaxweynuhu, sida ayaga ay sheegeen, islamarkaana aysan dooneynin in ay wiilashooda u dhibaateeyaan Xasan Sheekh aawi oo ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay isaga qaxayaan deegaanada. Beeshani waxaa gacanta ku hayo maamulaya oo weliba baawarka ugu sarreeya kule Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu amro inay dagaal galaanna wuu dagaalgelin karaa, haddii uu rabana wuu ka joojin karaa, maadaama xildhibaankooda uu yahay madaxweyne hore, nin saameyn lehna uu yahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la ogsoon yahay halka uu ka taagan yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale siduu ugu soo horjeedo nimankani iyo sidoo Xamar uu ugu saaray. Laisma dhihi karo maanta xagga ayaga ayuu la shaqeynaya, laakiinse waxaa jirto hab maamul xumo uu ku dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku diidan yahay, taa oo muujinaysa in madaxweynuhu beeshiisu uu abaabuli waayo, islamarkaana uu isaga aamuso, ka gaabsado waxyaabaha ayaga la xiriira. Shariif Sheekh Axmed dalkuu ka maqan yahay hadda, waxaa la filayaa dhawaan inuu dalku dib ugu soo laabto, waxa uuna laga filayaa inuu dhaqaaq badan muujiyo, maadaama waxa lagu kor dagaalamayo ama deegaanka lagu dagaalamayo deegaankiisa uu yahay. Waa tahay, haddii aynu eegno Ahlu Sunna Waljamaaca, dhowaan waxa ay noqotay xisbi siyaasadeed oo weyn kuna soo biiray saaxadda siyaasadda. Waxa ay dooneysaa in ay ajando ay ku dhaqangeli karto ama siyaasadda ay ku siyaasadeeda ku xoojin karto inay hesho, islamarkaana ay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ay qayb ka qaadato. Nimankani waxaa taageeray islamarkaana soo dhaweeyey fikirkooda madaxweyne Xasan Maxamuud, kaa oo yidhi hub wax walba u baahata aniga ayaa la diyaar ah, ee Shabaab waa inaad ka xoreysaan Ceelbuur. Waxa ayna fulinayaan amarka madaxweynaha, ayaga iyo beesha Duduble rag Macaawisley oo ka socda, kuwa oo doonaya in Ceelbuur la qabto oo Al-Shabaab laga xoreeyo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay wadaa dadaal ay ku muujinayso dadar xoogan, islamarkaana dagaalo ba'an deegaanada Ceelgaras iyo Beecadda ayay dhowaan tageen, laakiinse sababo amni awood dib ugu soo laabteen, maadaama xaggaasi rag Macaawisley ay ku sugan yihiin oo ku filan amniga deegaanadaasi. Haddii aynu eegno Hiiraan, xalay jiinka webiga Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ah ee Macaawisleyda bariga Hiiraan kasoo jeedaya Xawaadle, kuwaa oo ka caraysan deegaan dhowaan si fudud looga qabsaday oo ay kasoo baxeen oo la yidhaahda Aboorey. Waxa ayna go'aansadeen, weliba Cali Jeyte Cusmaan ayaa isagoo caraysan ku qayliyey una sheegay in ay tahay wax laga xumaado in deegaankoodii ay isaga qaxaan oo ay Al-Shabaab u baneeyaan, iyagoo og weliba in xitaa habarta waayeesha ee baakoortooda taxawaadlaha ah Al-Shabaab xaggeeda uu dil toogasha uu qoran yahay, islamarkaana aysan cafinaynin, ay haddana u baneeyeen deegaan dhan oo shacab ay ku nool yihiin. Taana ay tahay wax laga xumaado loona baahan in laga jawaabo. Ciidanka oo taa ka kululaaday hadalka Cali Jeyte ayaa u dhaqaaqay jiinka webiga oo rag saraakiil Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaa ayna cagta mariyeen deegaano hoosta degmada Halgan oo ay rag saraakiil Al-Shabaab ku dileen. Macaawisleyda Hiiraan, weliba bariga Hiiraan, waa rag dhiifoon, islamarkaana Shabaab la dagaalamay tan iyo 2022 markuu gulufkani bilowday.
Waxayna ka xoreeyeen deegaanadooda, waxayna la hortaagan yihiin difaac adag oo raggan la isaga celinayo. Al-Shabaab ayaa naftirkiisa u muuqda in gobolka Hiiraan galbeedkiisa uu soo batay oo bariga markana awoodiisa badneed uu ka keenay, maadaama xaggaasi aysan deegaan badan oo ku dhuuntay aysan haysanin, laakiin galbeedka ayuu ku dhuntaa, maadaama dadka beelahaasi weli aysan is abaabulin oo ay Al-Shabaab iska celinin amaba ay waayeen dowlad abaabusha oo garab istaagta, maadaama beelaha dagaalamaya ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan barigiisa ka dagaalamaya ay dowladda garab siisay oo ay hub iyo zaanad iyo saraakiil fara badanba ay isugu geysay iyo ciidanba si loo difaaco deegaanadaasi. Galbeedka Hiiraan waxaa la rajaynayaa in Etoobiyaan lasoo geliyo, laakiin Etoobiyaankaasi waxaa diiday beelaha halkaasi dega, kuwa oo yidhi anaga Etoobiyaan nama soo maro oo meel dheer ayaan kala joognaa, taa oo kutusaysa in ay diidan yihiin Itoobiyaanku, maadaama gaboodfallo waaweyn uu geystay 2015 halkaa oo mar uu joogay Itoobiyaanku. Guud ahaanba wixii kasoo kordha gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Shabeellada Hooseba waxaan kuula wadaagi doonaa barteeda YouTube, gaar ahaan dagaalada iyo duqeymaha ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aa ogeed in Bayraktar iyo diyaaradda la yihahdo Akinci ay duqeymo sameeyaan, markani waxaa jira diyaarada Soomaaliyeed kuwa oo naftirkooda duqeymo sameynayo, raggana Al-Shabaabna jab culus gaarsiinayo, weliba xitaa nuucaan hore loo arkin, weliba dhalinyaro saraakiil firfircoon oo ciidanka dowladda ay wadaan oo ay ku duqeynayaan meelihii loogu talagalay, weliba ay muuqaalo layaab leh ka keenayaan mararka qaar. Wixii kasoo kordho duqeymahaasi dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, muuqaalkeena muuqaalka xiga ee bariisada soo gali doono ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibadan ku xiran barteeda YouTube, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Subax wanaagsan saaxiib mar kale. Thank you.